Waxaan halkan bulshada Somaliland ugu gudbinaynaa hadallo ku tiri kuteen iyo barabagando xambaarsan oo debad iyo gudaba na laga soo weydiinayay. Ciidanka qaranku jiidda gobolka Sool iyo jiid kale midna kama soo bixin, horena ugama soo bixin, haddana kama soo bixin, dibna uga soo bixi maayo. Waxaan kaloo sheegayaa bulshada Somaliland debad iyo gudaba inaanu ciidanka qaranku ahayn moobil wax lagu shubto oo siyaasada xag kale uu adeegaya in lagu shuban karin ama lagu fushan karin. Waa ciidan xaqiijiyey jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waa ciidan hadafka iyo ujeeddada lagu dhisay garanaya, aqoonna u leh, kuna shaqaynayo, waajibaadkiisa ku fushanaya. Taliye iyo barasaab, ku soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa arrintaa inaan waxba ka jirin dabad iyo gudo martay ee nayla soo weydiinayo.
Afhayeenka guud ee ciidanka qaranka ahna madaxa hoggaanka gaadiidka taangiyada iyo gaawaarida gaashaaman, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Wafdigan uu hogaaminayo abbaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimid taliska guud oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, uu noo soo diray inaannu kormeer ku soo marro jiidda hore ee Tukaraq ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu maanta kormeer buuxa ku soo marray dhammaan fadhiisinnada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Waxaan bulshada Somaliland ee jecel ciidankooda halkan uga caddaynaynaa inaanay jirin hal guuto oo ka soo dhaqaaqday meesheedii ee guuto waliba ku sugan tahay goobtii ay kaga jirtay difaaca ee ay deganayd.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, ayaa sheegay inay ciidanka qaranka Somaliland yihiin geesiyaal guurti ah oo jecel difaaca dalkooda.
Ciidanka qaranka ee aannu kormeerka ugu nimi dhammaantood waxay ku sugan yihiin jiiddoodii, farxad iyo raynrayn iyo wanaag baanay kaga sugan yihiin. Oo waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan ciidan qudhi, unug, koox, gaas, qayb oo ka soo baxay 10 qofna ha ahaatee jiiddii uu kaga jiray difaaca in aanay jirin haba yaraatee. Labada gobol ee ciidanka jiidda bariga hadda aan la jooga ay joogaan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, nin qudha oo jiiddiisii ka soo baxay, askari qudha iska daaco leh, inaanay jirin ee ay jiiddoodii ku sugan yihiin. Intii yarayd ee ma garanaysaa ee guuxguuxa ee la buunbuuniyeyna ayna ahayn wax jira sida loo sheegayey, iskana dhammaatay runtii, ayna 100% ciidanku aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo jiritaankooda iyo sida ay mowqifka ay aaminsan yihiin. Wayna ka wen yihiin, wayna ka caqli badan yihiin askarta maanta ciidankayaga qaranku. Waa guurti, waa dad ka caqli badan inay xumaan sameeyaan, waa dad ka caqli badan in wax lagu shubto, waa dad ka caqli badan in la adeegsado, waa dad askariga iyo madaxdiisuba wada guurti tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan gobolka Sool odayaashiisa, guddoomiyaha gobolka siiba gaar ahaan Tukaraq.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa dhankiisa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay.
Booqashan idinku yimid, booqashana idinku yimid waxay iska ahayd uun tii caadiga ahayd shaqada, indha indheyn uun inaan ciidanka qaranka iyo xaaladiisa la socdo. Waa idinka mahad celinaya runtii sidaa isku duubnida leh ee shaqada aad usoo gudateen iyo waajibaadkii qaranka aad u qabateen. Dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland, bulshada Somaliland waxuu sheegaya anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool inay Sool maanta runtii ay ku tallaabsatay meel aanay hore weligeed ugu tallaabsan. Waxa heerkaa gaadhsiiyey runtii ay ku seexataa, ay ku soo toostaa ee horumarka iyo nabadgelyada iyo waxaa ka dhigana waa ciidanka qaranka. Waxay dugsato runtii sidaa xaaswadka leh, ee reer dhaqista leh, ee wax walba leh ay maanta ku jirto gobolkaasi. Waxa sabab u ah Ilaahay uu cawil uga soo dhigay oo sababta Ilahay uga soo dhigay ciidanka qaranka ay ahaayeen. Waxaan umalaya dadka reer Somaliland maanta reer Sool baa ugu lex jeclo badan ciidanka qaranka. Wayna muuqatay markii brobaganda iyo beenta soo baxday Heerkii ka istaageen ayaad ka garanaysaa iyo heerka reer Somaliland. Marka midaan ku faanno maanta runtii taasi, qodobkaasi oo nin walba wixii ka soo baxay waa la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishan iyo madaxa sarsare ee ciidamada qaranka, kuwii hore noola joogay iyo wafdidiina abaanduulaha koowaad uu hogaaminaya iyaguna noo yimid. Waana idinka mahad celinaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay, ishii bugtay bikacso, waad aragtaan xagala geel baa leeyahay, wax guntii la geliyay waa ka weyn tahay. Maanta war indhadhaamay Soomaalidu tirahdaa, waa kaa ciidanka qaranku howlihiisii iyo shaqadiisii iyo horumarkiisii.
Waxaan halkan bulshada Somaliland ugu gudbinaynaa hadallo ku tiri kuteen iyo barabagando xambaarsan oo dibad iyo gudaba na laga soo weydiinayay. Ciidanka qaranku jiidda gobolka Sool iyo jiid kale midna kama soo bixin, horena ugama soo bixin, haddana kama soo bixin, dibna uga soo bixi maayo. Waxaan kaloo sheegayaa bulshada Somaliland dibad iyo gudaba inaanu ciidanka qaranku ahayn moobil wax lagu shubto oo siyaasada xag kale uu adeegaya in lagu shuban karin ama lagu fushan karin. Waa ciidan xaqiijiyey jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waa ciidan hadafka iyo ujeeddada lagu dhisay garanaya, aqoonna u leh, kuna shaqaynayo, waajibaadkiisa ku fulshanaya. Taliye iyo barasaab, ku soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa arrintaa inaan waxba ka jirin dabad iyo gudo martay ee nayla soo weydiinayo.
Afhayeenka guud ee ciidanka qaranka ahna madaxa hoggaanka gaadiidka taangiyada iyo gaawaarida gaashaaman, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Wafdigan uu hogaaminayo abbaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimid taliska guud oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu noo soo diray inaannu kormeer ku soo marro jiidda hore ee Tukaraq ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu maanta kormeer buuxa ku soo marray dhammaan fadhiisinnada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Waxaan bulshada Somaliland ee jecel ciidankooda halkan uga caddaynaynaa inaanay jirin hal guuto oo ka soo dhaqaaqday meesheedii ee guuto waliba ku sugan tahay goobtii ay kaga jirtay difaaca ee ay deganayd.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, ayaa sheegay inay ciidanka qaranka Somaliland yihiin geesiyaal guurti ah oo jecel difaaca dalkooda.
Ciidanka qaranka ee aannu kormeerka ugu nimi dhammaantood waxay ku sugan yihiin jiiddoodii, farxad iyo raynrayn iyo wanaag baanay kaga sugan yihiin. Oo waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan ciidan qudhi, unug, koox, gaas, qayb oo ka soo baxay, 10 qofna ha ahaatee, jiiddii uu kaga jiray difaaca in aanay jirin haba yaraatee. Labada gobol ee ciidanka jiidda bariga hadda aan la jooga ay joogaan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, nin qudha oo jiiddiisii ka soo baxay, askari qudha iska daaco leh, inaanay jirin ee ay jiiddoodii ku sugan yihiin. Intii yarayd ee ma garanaysaa ee guuxguuxa ee la buunbuuniyeyna ayna ahayn wax jira sida loo sheegayey, iskana dhammaatay runtii, ayna 100% ciidanku aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo jiritaankooda iyo sida ay mowqifka ay aaminsan yihiin. Wayna ka wen yihiin, wayna ka caqli badan yihiin askarta maanta ciidankayaga qaranku. Waa guurti, waa dad ka caqli badan inay xumaan sameeyaan, waa dad ka caqli badan in wax lagu shubto, waa dad ka caqli badan in la adeegsado, waa dad askariga iyo madaxdiisuba wada guurti tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan gobolka Sool odayaashiisa, guddoomiyaha gobolka siiba gaar ahaan Tukaraq.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa dhankiisa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay.
Booqashan idinku yimid, booqashanaan idinku yimid waxay iska ahayd uun tii caadiga ahayd shaqada, indha indheyn uun inaan ciidanka qaranka iyo xaaladiisa la socdo. Waa idinka mahad celinaya runtii sidaa isku duubnida leh ee shaqada aad usoo gudateen iyo waajibaadkii qaranka aad u qabateen. Dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland, bulshada Somaliland waxuu sheegaya anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool inay Sool maanta runtii ay ku tallaabsatay meel aanay hore weligeed ugu tallaabsan. Waxa heerkaa gaadhsiiyey runtii ay ku seexataa, ay ku soo toostaa ee horumarka iyo nabadgelyada iyo waxaa ka dhigana waa ciidanka qaranka. Waxay dugsato runtii sidaa ee xaaswadka leh, ee reer dhaqista leh, ee wax walba leh.
Ay maanta ku jirto gobolkaasi waxa sabab u ah Ilaahay uu Cawil uga soo dhigay, oo sababta Ilahay uga soo dhigay ciidanka qaranka ay ahaayeen. Waxaan umalay dadka reer Somaliland maanta reer Sool baa ugu lex jeclo badan ciidanka qaranka, wayna muuqatay markii brobaganda iyo beenta soo baxday heerkii ka istaageen ayaad ka garanaysaa iyo heerka reer Somaliland. Marka midaan ku faanno maanta runtii taasi, qodobkaasi oo nin walba wixii ka soo baxay waa la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishan iyo madaxa sarsare ee ciidamada qaranka, kuwii hore noola joogay iyo wafdidiina abaanduulaha koowaad uu hogaaminaya iyaguna noo yimid, waana idinka mahad celinaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay ishii bugtay bikacso, waad aragtaan xagala geel baa ley wax guntii la geliyay waa ka weyn tahay. Maanta war indhadhamay Soomalidu tirahdaa, waa kaa ciidanka qaranku howlihiisii iyo shaqadiisii iyo horumarkiisii.